Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Saaxiibayaal, waxaan wada samayn doonaa muuqaalkan insha Allah. Waxaan wada samayn doonaa stickerkan ama yani waxaan ka wadaa invitationkan ayaa wada samayn doonaa insha Allah, invitationka arooska. Markaa saaxiibayaal, isla socod wanaagsan. Ugu horeyn waxaan fiirineynaa cabirka insha Allah isticmaali doonto. Waxa uu noqonayaa 1748 oo width ah iyo height-ka oo noqonaya 2480 insha Allah. Marka cabirkaas ayaan u isticmaali doonaa inaan ku habayno. Marka ugu horeyn waxaan samayn doonaa horta inaan waxaan marka hore qaybtan aan iska tirtirno. Maadaama cabirkan idiin sheegay intaan hadda kore un baan tiriyaa bes. Okay, marka intaa markaan sameeyo insha Allah, color ba backgroundka color ba ku shubeysaa, color noocan oo kale xoogaa grey greyga baa ku shubeysaa. Marka insha Allah waxaan soo gelin doonaa sawirka frameka ayaan soo gelin doonaa marka koowaad insha Allah. Sawirkana dhankaas iyo Telegramka ayaan kugu soo diri doonaa insha Allah. Telegramka linkiga koowaad uu ku pin garaysan yahay insha Allah, xaggaas insha Allah ka heleysaa. Hadii kalena adigu adaaba Google-ka kala soo degi kartid. Marka sawirkan ayaan waxaan ka isticmaalaynaa intaan ayaynu ka jaranaynaa. Okay, intaas ayaynu soo jaranay, waan yareynaynaa. Marka waxaan sameynayaa insha Allah intaan background erase tago inaan backgroundka ka jaro. Intaa cadaanka oo ka backgroundka saasaan uga jaray. Marka waxaan sameyn doonaa insha Allah inaan geesahan ka gooyo. Marka geesahan saa uga gooyo, dhankan usoo wadi doono. Waxaan tegi doonaa meeshan erase ay ku qoran tahay. Kadibna waxaan sameyn doonaa insha Allah inaan intaan tirtiro, intaan weyneeyo, intaan inaan tirtiro. Okay, dabcan intaas weeyaan baan u malaynayaa. Ka marka intaan halkaan ayaan dhigi doonaa, koonahan ayaan saas u dhigi doonaa insha Allah. Marka isaga laftigiisaan copy ka sameynayaa, saasaan yacni usoo yara wareejinayaa, saasaan wareejinaya, waa yareynayaa. Marka midkaan xoogaa kale waa ka yareynayaa, marka isna dhankaasaan dhigi doonaa. Intaa markaan sameeyo, waxaan sameynayaa insha Allah inaan line inaan sameeyo saan oo kale ahaa labadan geesaas waa inaan sameeyo. Marka shape caadi aan rectangle aan soo dooranayaa. Marka insha Allah opacity-gan eber ka dhigi doonaa, stroke-giisaan saas oo ka dhigi doonaa intaas camal. Adiga marka stroke-giisa stroke 6 camal baan ka dhigay. Okay, marka waa weyneynaya, hadhowtana waa yareyn doonaa, inaan la yareeyaa la macquul ah. Haa, wakaati yareyn buu u baahan yahay. Marka dabcan waa ku laabanayaa, stroke laba meelahaasaan ka dhigi doonaa. Okay, soo weyneynaya. Marka waa kana. Okay saaxiibayaal, waa kana, waa soo weyneeyey. Waxaan sameyn doonaa inaan centerka ku aadiyo, line center inaan ka dhigo meel kasta. Insha Allah waxaan maleynayaa hadda waa joogaa. Wax yar kor baan u dhigayaa. Okay, intaas markaan sameeyo, waxaan sameyn doonaa insha Allah inaan gadaal u celiyo positionka, inaan dhanka shishe mariyo. Intaan dhanka shishe marin, horta waxaan sameynayaa marka hore waxaan soo qaadanaya shape caadi yar baan soo qaadanayaa. Marka intaan dhigi doonaa, waa ku jari doonaa insha Allah. Okay. Okay, copy baan ka sameynayaa insha Allah. Sanadka sidoo kale intaan soo dhigayaa. Okay, marka waxaan sameyn doonaa inaan isku jaro insha Allah. Waxaan sameynayaa inaan isku jaro saddexdoodan. Aan sorry, wax yar waxbaan ilaaway. Marka waxaa qasaba marka hore inaan colorka u kala bedelno. Marka midkaan insha Allah guduud baan ka dhigi doonaa.
Sidoo kale kana waxaan ka dhigi doonaa isna guduud baan ka dhigi doonaa. Marka waa isku dhejinayaa. Hadda marka waa isku merge gareeyay, hal xabay isku soo bixeen. Marka waxaan sameynaya inaan erase tago, aan jaro inta cad baa jarmi doonta dabcan. Waa geeskaasaan ku dhufan doonaa, kadibna guduudkaan dooran doonaa insha Allah. Marka kaasiga inta guduudka ahayd baa jarmatay. Marka waxaan ku sameynaya insha Allah inaan xoogaa yar weyneeyo, wax yar aan saa usoo yar weyneeyo. Okay, halaas camal baan ka dhigi doonaa xoogaa hadda halkan. Okay, waan yaraha hagaajinayay. Intaasaan iskaga, insha Allah, intaasaan iskaga dhaafi doonaa. Intaasaan iskaga dhaafi doonaa insha Allah. Position and send to back baan leeyahay, gadaal baan marin doonaa. Intaasaan iskaga dhaafi doonaa. Marka waan iska lock gareynaya insha Allah. Wax dhanba waa iska lock gareeyay. Marka intaas markaan dhameeyo kadib, waxaan sameynaya inaan halkaan oo kale kusoo qoro, halkaan oo kale inaan kusoo qoro xaflad aroos oo kale. Qoraalkaan soo qaadanayaa. Waxaad capital ka dhiganayaa insha Allah qaybta laba xarfa u horeeya oo kale. Okay, intaa markaan qoro kadib, waxaan tegi doonaa fontska. Waxaan isticmaali doonaa far aan soo degsaday. Faraha si loo soo degsaday insha Allah way soo sheegnay. Felix Gal midkaan ay ku qoran tahay, fartaas ayaan isticmaali doonaa. Intaas ayaan dhigi doonaa. Kadib waxaan samayn doonaa insha Allah shape yar baan soo qaadanayaa. Ilaahana dhigi doonaa camal. Colorkiisa waxaan ka dhigayaa pinkigaas. Colorkiisa waxaan ka dhigi doonaa insha Allah colorkiisa waxaan ka dhigi doonaa, waxaan samayn doonaa colorkiisa horta inaan halkan kasoo doorto. Marka insha Allah halkan wax yar baa ku jira. Sida aan rabo inaan sharaxo, sida caadiyanka software-ada waaweynka ee graphic design loo isticmaalo, sida Photoshopka iyo Illustrator, waxay isticmaalaan eyedrop tool oo colorka aad ku koobiyeysanaysid. Marka applicationka laftiisa asagu uu leeyahay waa application professional. Marka si aad u isticmaasho, waxaad samayn doontaa, si aad u isticmaashid color eyedropka ama color aad uga qaadatid, waxaad samayn doontaa ugu horreyn colorkaad soo dooranaysaa, shaygaad dooranaysaa. Waxaad tegi doontaa marka gradient, qaybta gradient tegi doontaa, halkaas kasii tegi doontaa. Marka waxaad ku dhufanaysaa iyadoo meesha colorka kugu doorantaa, waxaad ku dhufanaysaa halkan, qaybtan ayaa kusoo bixin. Marka waxaad tegi doontaa halkan, qalinkaas ay ku qorantaad ku dhufanaysaa, kadibna meeshuu u yaallaa soo dooranaysa. Aniga hadda tusaale pinkigaas oo kale aan rabnaa, saasaan pinkiga ugu aadinaya. Intuu kaaga soo baxaya marka midka kuu dooran. Haddaan hadda aan wado caddaan, midkaas ka markaa noocaasaan ka dhigan doonaa insha Allah. Marka okay baan ku leeyahay, okay baan oran doonaa. Marka insha Allah waxaan bedeli doonaa insha Allah hadda labada gees weeye. Marka waxaan bedeli doonaa, waxaan ka dhigan doonaa mid insha Allah. Waxaan samayn doonaa inaan colorka u kala bedelo oo meeshaas centerka ah oo kale aan ka dhigo, meeshaas centerka ah oo kale, halkaan centerka ah oo kale inaan ka dhigo oo marar hadda halkaan ah qaybtaan inaan colorka pinkiga ka dhigo, halkaana aan colorkeeda eber ka dhigo. Marka waxaan tegi doonaa halkaan ku dhufan doonaa. Marka qaybta pinkiga colorka eyedrop toolka soo qaadan doonaa, pinkiga waan ku shubayaa. Marka waxaan samayn doonaa qaybtan kalaan dooranaya, intaan tegaya, colorkeeda eber baan ka dhigaya, zero. Marka hadda maxaa aragtaa? Ka sidaas ayaan ku sameeyey linekaas yarka ah meesha ka muuqda, sidaas ayaan ku sameeyey insha Allah. Hadda inaad fahanteen filahayaa.
Kaasna waxaan sameyn doonaa insha Allah lock baan ku xiranayaa. Okay, marka waxaan sameyn doonaa inta inaan ku qoro, waxaan ku qori doonaa inta insha Allah, waxaa sharaf weyn inoo ah Waxaa sharaf weyn inoo ah. Markaan ku qoro intaas, xoogaa waan soo yara weyneynayaa. Marka insha Allah waxaan soo dooranayaa far kale ayaan u isticmaali doonaa. Waa faraha markii la isticmaalayo bahalkii waa fara yar iska stylish la isticmaalaa. Far noocaan insha Allah isticmaali doonaa oo noocaan oo kale adeegsanaya. Waxaa sharaf weyn inoo ah. Xoogaa yar waan weyneynayaa. Okay, marka copy baan ka sameynayaa. Waxaan leeyahay, waxaan ku qori doonaa mudane slash baan dhihi doonaa marwo, ilaa wax loo geyn doono ma ogiye, qofku invitationka qola la siin doono ma ogiye, rag iyo dumar mid. Waan yareyn doonaa. Marka intaan dhigi doonaa qofka magaciisa oo kale lagu qoraa. Marka waxaan sameynayaa inaan xoogaa line yar aan u sameeyo, dash line yar aan u sameeyo. Okay, intaan dhigi doonaa meelahan camal aan dhigi doonaa. Dabcan caadiyan uu kaa. Marka waxaan dhihi doonaa, waxaan ku qori doonaa waxaa sharaf weyn ah mudane ama marwo inaad nagala soo qayb gasho. Inaad nagala soo qayb gasho xafladda arooska. Marka intaa waxaan centerkan geyn doonaa qaybtan. Okay, marka inaad nagala soo qayb gasho xafladda markaan waxaan soo qaadan doonaa line yar kala. Waxaan sameyn doonaa xogaa round baan ka dhigi doonaa, soo yareyn doonaa. Marka halahan camal baan soo dhigi doonaa, colorkiisa pinki baan ka dhigi doonaa. Okay, xoogaa waan yareynayaa. Sidoo kale insha Allah copy kalaan ka sameynayaa, intaan soo dhigi doonaa isna. Waxaan u tegi doonaa meeshaan xaflad aroos, soo koobiyinaya insha Allah, intaan soo dhigi doonaa. Dadka magacoodan ku qori doonaa. Kow, Master Axmed Cali oo kale oo ninka ah ama wiilka arooska ah. Copy baan soo dhihi doonaa. Mrs Amin, Mrs Aamino Cali. Okay, ana markaa intaan camal soo dhigi doonaa. Okay, labada saas markaan usoo qoray insha Allah waxaan sameynaya, waxaan soo gelinayaa faraantigii baan soo gelin doonaa. Meelahan camal iska dhig. Okay, intaa markaan sameeyo kadib waxaan sameyn doonaa halkaa inaan carabi ku qoro. Insha Allah intaan carabigan ku qori doonaa. Okay, markaa fartaan xoogaan bedeli doonaa oo far kalaan ka dhigi doonaa. Qaybta carabigaan tegi doonaa insha Allah. Markaa far carabigaan ka dooranayaa. Okay, midaanaan ka dhigan doonaa.
Waan yareynayaa. Okay, intaan soo dhigay. Marka waxaan sameynayaa, colorkeeda waxaan ka dhigi doonaa pink. Okay, intaa markaan sameeyey kadib waa dhameeyey insha Allah. Hadda waxba ma dhimana, waa dhammaystiran tahay. Inta waxaa dhiman keliya inaad ku qortid goobta iyo waqtiga bes waa dhiman. Hadda waa dhameynay insha Allah, saasaan ku dhameynay. Marka insha Allah intaa yartaana waa wax yar iska fudud. Marka video aad buu dheeraanayaa saaxiib, intaasaan kusoo gabagabeynayna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.